Xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan bartankaanu galnaayo.
Inagoo runka baydhin sawir idinka bixinaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Danan oo maalin walba aad ka daawataan Danan TV 24. Waa maalin Khamiisa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 5-ta bisha labaad, February, sanada 2020-ka. Qodobada barnaamijka, saaxiib yaal, haddii ayaynu ku bilowno, Israa'iil ayaa diyaarado dagaal ku wareejisay dowladda Morocco. Militariga Morocco ayaa lasoo tabinayaa in ay la wareegeen saddex diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee drones-ka loo yaqaano oo ay ka iibsadeen shirkadda Heron ee dalka Israa'iil. Diyaaradahan ayaa lagu magacaabaa UAVs, waxaanay kusoo aadayeen xilli ay horay usoo baxday heshiis dhanka sirdoonka in uu ka dhexeeyo labada dhinac. Heshiiska diyaaradahan oo qiimo ahaan ku kacaya 48 milyan oo dollar ayaa garwadeen waxaa ka ahaa dowladda Faransiiska, sida uu shaaciyey website-ka fadhigiisu yahay caasimada Baariis. Israel iyo Morocco oo heshiiska iibkan kala saxiixday sanadkii 2014-kii ayaa dib u dhac xoogan ku yimid, waxaana la filayay in mar hore ay diyaaradahan gaaraan dalka ku yaala waqooyiga Africa. Diyaaradahan oo ah nooca wax basaasa ayaa waxaa adeegsan jiray militariga Faransiiska ee ku sugan dalka Afghanistan. Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda Morocco ayaa u adeegsan doonta xaqiijinta weerarada argagixisa ee ka dhanka ammaanka gobolada dhaca koonfurta iyo galbeedka dalkaasi. Dowladda Myanmar ayaa kordhisay cadaadiska saaran Muslimiinta Rohingya. Shirkadda ugu weyn ee dhanka teleefanada dalkan Myanmar ayaa shaaca ka qaaday in dowladda ay qadka isgaarsiinta ka goysay gobolada Rakhine iyo Chin ee dhaca galbeedka dalkaasi. Arrimahan ayaa soo baxaya iyadoo laga cabsi qabo tacadiyo ka dhan ah qowmiyadda Muslimiinta ee laga tira badan yahay ee Rohingya. Bilo ka hor ayay ahayd markii xukuumadda dalkaasi ay ka qaaday xayiraada dhanka isgaarsiinta ee saaran gobolka Rakhine kadib cadaadis kaga yimid Qaramada Midoobay. Militariga Myanmar ayaa dagaal xoogan kala kulmaya maleeshiyo Budhista ah oo ku sugan gobolka Chin. Shirkadda Telenor ayaa sheegtay in afar magaalo oo waaweyn ay ka jartay isgaarsiinta, haatanna ay saameyn ku yeelatay dadweynaha. Afhayeenka militariga Myanmar, Tun Tun Naing Mainameze, ayaa u sheegay wakaalada wararka in ay la socdaan arrintan, balse ay garanaynin arrinta ka dambeysa. Waynu arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Dhinaca iyo Midowda Yurub, saaxiibyaal, haddii aynu aadno, Midowda Yurub ayaa diiday qeybo ka mid ah qorshaha Maraykanka ee nabadda Bariga Dhexe, iyaga oo sheegay in uu burinayo qaacidooyinka caalamiga ah ee la isku raacsan yahay, islamarkaana dhul kasta oo Falastiin ay leedahay oo Israa'il ay ku darsato oo noqon doono mid laga hor yimaado. Qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay toddobaadkii tegay oo loogu magacdaray heshiiska qarniga ayaa waxaa si diiran usoo dhaweeyey Israel, waxaase ka hor yimid Falastiin. Waxa uu Israel siinayaa inta badan wixii ay sanado ku raadinaysay dagaal oo ay ku jiraan dhammaan dhulalkii Falastiin ee ay deegaanada ka sameysay. Midowda Yurub oo inta badan ay waqti dheer ku qaadato in ay ka jawaabaan arrimaha caalamiga ah sababo la xiriira in ay isku raacaan dhammaan 27-da dal ee xubnaha ka ah ururka, ayaa toddobaadkii tegay sheegay inay darsayaan qorshaha Trump ka hor inta aysan go'aan ku dhawaaqin. Waxay maanta ku dhawaaqeen go'aankooda, iyada oo la sheegay in bayaan ka soo baxay madaxda siyaasadda arrimaha dibadda Josep Borrell. Si loo dhiso cadaalad iyo nabad waarta, arrimaha weli taagan ee aan la xalin waa in go'aan laga gaaraa wadahadallo u dhexeeya labada dhinac, ayuu yidhi Borrell, isaga oo xusay in xuduudaha Falastiin iyo maqaamka magaalada Qudus iyo arrimo kale ee weli lagu muransan yahay. Hindisaha Maraykanka, sida lagu soo bandhigay 28-dii Janaayo, waxa uu ka tegayaa qaacidooyinkii caalamiga ah ee la isku raacsan yahay, ayuu yidhi Borrell. Tallaabooyinka Israel ay ku qaadanayso dhul Falastiin haddii la filayo ma noqon doono kuwo aan laga hor imaan, ayuu yidhi Borrell. Siyaasadda Midowda Yurub ee Bariga Dhexe ayaa inta badan ah mid ku dhisan taxadar, maadaama ururkan ay ku jiraan dalal taageera Falastiin iyo Israel. Xubno ka mid ah ayaa Falastiin u aqoonsan dal.
Inkastoo uu ururka uusan ku raacsanayn kuna baaqo in arrintani wadahadal lagu galo. Midowga Yurub waxaa horey u cambaareeyay go-aanka Trump ee 2017-dii Qudus u aqoonsaday caasimada Israel. Dhinaca iyo dalka Koonfur Afrika haddii aynu aadno, maxkamadda ayaa amartay in lasoo xiro madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika. Maxkamad ku taala Koonfur Afrika ayaa amar ku bixisay in lasoo xiro madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika, Jacob Zuma, kadib markii uu ku guuldareystay in uu kasoo hormuuqdo maxkamadda. Zuma oo loo haysto dacwado musuq maasuq ayaa lagu waday in uu kasoo hormuuqdo maxkamadda, balse xaaladiisa caafimaad ayaa laga deeriyey, sida ay sheegeen qareedaniisa. Qarankiisa ayaa ku doodaya in maxkamadda looga baahan yahay inay ogaato xaaladda caafimaad ee Zuma. Laanta qaran ee arrimaha dacwadda ayaa ku dooday in warqadihii muujinayay inuu xanuunsanaa Zuma ay ahayd mid aan la aqbali karin, maadaama ay u muuqatay in taariikhda wax laga bedelay. Haddii maxkamadda ay xaqiijiso inuu been sheegay xanuunkiisa, islamarkaasna uu kasoo hor muuqan waayo maxkamadda 6da bisha May, in ay ka dhigan tahay in la xidhi doono. Zuma waxaa lala xiriiriyey musuq maasuq ka dhanka ganacsiga hubka, balse waxa uu beeniyey in wax dembi ah uu sameeyey. Dad u dhashay Iiraan ayay u basaasi jiray Sacuudiga ayaa lagu xiray dalka Denmark. Saddex qof oo u dhashay dalka Iiraan oo u basaasayay Sacuudiga ayaa lagu xiray dalka Denmark. Saddexdan qof waxay ka tirsanaayeen ururka mucaaradka ee Carabta Iiraan. Dadkan la qabtay waxa ay ku noolaayeen Denmark, waxaana looga shakisanaa inay xiriir la leeyihiin falaago bishii Sebtembar ee sanadkii 2018-kii gudaha Iiraan ku weerartay militariga dalkaasi, waxaana weerarkaasi ku dhintay 24 qof. Booliiska Denmark waxay sheegeen in saddexda qof ay ka tirsanaayeen dhaqdhaqaaqa xoreynta gobolka Ahvaz oo qaniga ku ah shidaal ee ku yaala Koonfur galbeed ee Iiraan. Mid ka mid ah raggaas ayaa lagu soo waramaya inuu isku dayay inuu dilo qof ka tirsanaa sirdoonka Iiraan sanadkii 2018-kii. Weerarkaas oo ay fashiliyeen booliiska Denmark. Agaasimaha sirdoonka Denmark, Bent Broch Andersen, waxa uu sheegay inaysan u dulqaadan doonin in dalalka shisheeye ay hardankooda keenaan dalkan Denmark. Waa tahay, dhinaca iyo Maraykanka haddii aynu aadno, dagaalka siyaasadeed ee Trump iyo sidoo kale Nancy Pelosi ayaa waxa uu galay weji hor leh. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo aqalka Koongareeska ka horjeediyey khudbadiisa sanadlaha ayaa waxa uu kaga hadlay waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin dhaqaalaha, amniga iyo siyaasadda Maraykanka. Warbaahinta Maraykanka ayaa se haatan u muuqda kuwo ku wacday taxliilinta khudbadaha Trump, kadib markii arrin aan la filaynin in ay aqalka Koongareeska ku dhex martay madaxweyne Donald Trump iyo afhayeenka aqalka Nancy Pelosi. Trump ayaa markii uu dhameeyey khudbadii uu jeedinayay waxa uu soo dhaqaaqay goob ka dambeysay oo ay fadhiyeen afhayeenka aqalka Koongareeska Nancy Pelosi iyo madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Mike Pence. Madaxweynaha oo gacanta ku sitay laba nuqul oo khudbadihii uu jeediyey ayaa nuqul ka mid ah waxa uu ku wareejiyey madaxweyne ku-xigeenka Pence, halka nuqulka kalena uu gacanta ka saaray afhayeenka aqalka Koongareeska oo ay markii waraqadaha ee ka guddoontay gacanta usoo taagtay madaxweynaha si ay u salaanto. Trump ayaa iska dhaqaaqay markii ay Pelosi gacanta usoo taagtay oo ay damacday in ay salaanto. Muuqaalada tooska ah ee la baahiyey ayaa laga dheehan karay Trump oo iska indhatiraya salaanta Pelosi. Pelosi ayaa markii uu Trump ka dhaqaaqay waxaa wejigeeda laga dheehan karay weji kabax iyo in ay la yaabtay sababta uu madaxweyne Donald Trump u salaami waayo, wayna dhoola cadaysay. Hase yeeshee, markii uu madaxweyne Donald Trump dhameeyey khudbadda ayaa Nancy Pelosi waxa ay jeexjeexday waraaqihii ay ku qornaayeen khudbaddii uu jeediyey Trump ee ku wareejiyey, arrintaasoo dad badan ay la yaabeen. Pelosi ayaa markii waraaqaha jeexjeexday ku hor daadisay miiska ay fadhiday, waxaana wejigeeda laga dheehan karay caro iyo in aysan ku qanacsanayn sida Trump uu la dhaqmay. Dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya Trump iyo afhayeenka aqalka Koongareeska ayaa haatan u muuqda mid kasii daraya, waxaase aan la ogeyn waxa uu sharciga Maraykanka ka qabo habdhaqan madaxda haddii ay u dhaqmaan si aan munaasab ahayn. Xiriirka u dhexeeya Trump iyo afhayeenka aqalka Koongareeska ma ahayn mid wanaagsan muddooyinkii dambe, Waxaana Pelosi ay ka mid ahayd dadka aadka u dhaliilo Trump. Pelosi oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa waxa ay ka mid tahay siyaasiyiinta dabada ka riixaya xilka qaadista Trump, waxayna marar badan ku celcelisay in madaxweyne Donald Trump uu ka tallaabsaday sharciga Maraykanka, sidoo kalena uusan sii ahaan karin mas-uulka ugu sareeya dowladda Maraykanka. Gebi ahaan barnaamijka Dunida iyo Danan, saaxib yaal, halkaas ayaan kusoo afmeerayaa. Halka aad naga daawanayseena waa Danan TV 24. Fadlan subscribe saaro si aad ula socotid xogaha aynu soo gelino barteena YouTube-ka. Wixii tale iyo tusaalaha waxaad inoogu reebi kartaa qaybta hoose. Anigoo Ayuub Aadan Xasan ayaa idiin soo saaray, halkana idinkala socodsiinayay, saaxib yaal, sidaas iyo nabadgelyo.
Baahida xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan, bartankaanu galnaayo.
Inagoo runka baydhin.